Shirweyne iyo allabari ay yeesheen beesha Khaalid Habarwaa, gaar ahaan beelaha, gaar ahaan ardaayada reer Awkheyre iyo Bahadudub. Allabarigan oo ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle waxaa lagu casuumay isimada, cuqaasha, culimada iyo bulshooyin ka kala yimid deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn oo allabarigan iyo shirweynahan goob joog ahaa. Sidoo kale shirkan waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin iyo madax kale oo iyagu goob joog ahaa. Waxaa halkan ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo kelmad wacdiya halkan kasoo jeediyey. Dhinaca kale halkan waxaa si wada jira uga hadlay guddidii soo qabanqaabiyey shirweynahan ay yeesheen ardayada reer Awkheyre iyo Bahadudub oo faahfaahin ka bixiyey allabarigan ay ku midaysan yihiin.
Lagu ducaysto oo Ilaahay lagu baryo waa allabariga loo samaysanaya. Allabaryadu ayaamahan dambe oo weliba intii roobkan dambe laga joogo waa ku badnaayeen Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Beelaha badankoodu waa allabaryeen, sisi guud iyo sisi gaargaaraba u allabaryeen. Allabarigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryayo waa wax fiican oo xag Alle loo jeestay, Ilaahay xaggiisa la aado. Alle wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Fafiruu ila Allah", Ilaahay xaggiisa u carara. Waxaad ogtihiin aan culaysiya dareemaynay muddooyinkii hadda ugu dambeeyey. Culaysyadaasi muddaba ha soo jiitameen oo 5-tii sano ama 6-dii sano u dambeysay ha soo jiitameen, marba meer ha soo joogeen, laakiin waxaad muddana soo kordheen oo soo cuslaadeen sanadkan aan hadda ku dhex jirno iyo sanadkii tegey. Culaysyadaas oo waxa keenaya in xag Alle loo cararo. Intii allabaryada la dhigay ee ducooyinka badan isdhaafeen ee Ilaahay gacmaha loo hoorsaday, degenaanshaynu dareemaynaa. Welwelkii badnaa ee heerka sare marayay hadda hoos buu u dhacay.
Waxaa lagu doonayaa waxaa weeye duco iyo diin, labadaa in laiskulmiyo. Cid kastoo timaadaaba nagu caawiso oo ayana waa u baahan tahay ducada, ducada naga qaadato, ayana ay noogu ducayso, diintana noogu raacdo, nagu khatinto. Cid kastaaba salliga Nebiga, Ilaahay xuskiisa, Qur-aanka Kariimka, cid kastaaba intay ka qaadato inay nagu xusto, nagaga tagto. Sidaa darteed waxaanu halkan ka inshaaraynaa beesha kuwu allabariday halkan Ilaahay isugu keenay iyo ummadda ay ka codsatay kulankan inay kala qayb qaadato, inay xaaladdaasi tahay xaalad nabadgelyo iyo duco iyo diin inay tahay iyo allabari.
Xafladdu waxay ka kooban tahay allabari iyo duco ay beeshu ku dalbanayso walaalahooda deegaanka ay u yeedheen inay u duceeyaan, ugana duceeyaan wixii xun Ilaahay inuu ka nabadgeliyo, wixii sanna Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax sanayaynu weydiisanaynaa. Saasaanu ka codsanaynaa marti sharafta qiimaha badan ee aan u yeedhnay ee ka timid deegaanka Buuhoodle, oo culimo leh, oo codkar leh, oo cuqaal leh, oo dhallinyaro leh, oo haween leh. Dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa inay noo duceeyaan, nooguna duceeyaan waxsan, waxa xunna Ilaahay naga xijaabo subxaanahu wa tacaala.
Bay leedahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, u soo dhawaynaynaa ciddii soo ajiibtay allabarigan. Markaan intaa dhaafo, allabarigan alcaankiisu sidii la idiin sheegay ee odashii horeba ka hadleen, waa allabari duco weeye, waa duco. Ducana waa ilaahbari. Ummadda oo dhan bay ilaahbari u tahay ducada, cid khaasihi ma leh, cid walba waa loo ducaynayaa, Islaamka oo dhan baa loo ducaynayaa. Waa duco la ducaysanaya weeye.
Waanu ku xamdinaqana, xamdinaqna waa noogu jiraado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nooma qabsoomeen haddaan aan nimca jirin. Waxaa kaloo jira gobolka Cayn bulshooyinka degan ee kala duduwane, magacyada kale leh ee walaalaha ah ee xeerada gacanta kula wada jira, waanu ku cafeeynaa, ayana waa nagu cafeeyaya. Waxaana jira waa u dhib yarnahay, dhibka haysta beelaha qaar annaga nama haysto. Waanu iska shakinaa uun, si shakigu nooga baxaynu allabariga u dhigna oo dadku noogu duceeyo, annana aan ugu ducayno. Gobolka o dhan inaad ducaysaan baanu rabnaa, waana isku haranaado, annagu waanu khatimin doonnaa insha Allah. Marka dadweynaha meesha fadhiya ee na soo ajiibay waa u mahad celinaynaa in badan iyo in badan.
Ujeedka allabarigan baan ka warbixinayaa. Siyaasad male, qarad kalena ma laha, arrimo kalena male. Ilaahay baanu ku baryaynaa, in naloo duceeyana waa ku codsanaynaa. Goosha waa u dhignay.
Ujeedkiisa intaa weeye. Kabacdi danaha yaga inaannu ku eegno wixii ka dambeeya oo wixii aanu ka qaban kara ka qabanno, oo ay u horrayso shareecada Islaamka oo aanu qaadanno, ka wada hadallo, yaa noo xigto oo noo raacda. Intaasaan ku soo gaabanaya hadalkii.
Wakhtigu waa gaaban yahay, salaaddii baa soo dhow, dad fara badan baa fadhiya. Maqsadka allabarigan waa duco iyo midnimo iyo shareecada Islaamka oo beeshu ay halkan ka taabatay. Markaa waxba ku dari maayo aniguna. Waxaan leeyahay, haddaad duca doonayseen, ducada dadkana waa loo duceeyaa waana laga ducaystaaye. Haddaad tidhaahdeen noo duceeya, waa idiin ducaynaynaa. Allah idin barakeeyo, wixiisana aad doonaysaanna Allah idin siiyo, midnimadiinna iyo muwaafaqadiinnana Ilaahay ha ilaaliyo. Dad iyo duunyaba wixii aad niyada ku haysaan ee idin xaganaya wanaag Ilaahay ha idinku beddelo.
Allabarigan ee juhdi iyo maskax iyo dhaqaalo ku bixisay iyo xoog iyo intii soo ajiibtay ee lagu casuumayba, iyagana dhammaan waa u mahad celinayaa. Mahaddaa ka bacdi, allabarigu iyo duco baa meeshan laynoogu yeedhay. Inteenaasna ducada waa maalin wanaagsan, samadu waa furan tahay, raxmaddii baa da'aysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga aqbalayaa, waa mustijaabo. Mikrofoonka wada heli mayno dhammaanteen. Kan ku allabariyey waxaan leenahay allabarigiina Allaha aqbalo. Inaad allabaridaan oo guntiga wax isugu haysataan lama rabo. Waa in nin walba, mar haddii allabarigan iyo muwaafaqadan aad ka soo wada qayb gasheen, nin walba iyo qof walba iyo jifo walba iyo shakhsi kasta oo ka mida waxa xaganaya waa inuu sii daayaa oo uu yidhahdaa Ciise waa ciisihiisii. Sidaasaa allabariguna uu mustajaabo ku noqonaya, insha Allah bidnillahi kariim.
Meesha dhigtay xafladdan weyn waan u mahadnaqayaa. Haddii aan hore u socdo, hadalkayga badin maayo, laba kilmaan ku soo koobayaa. Midi waa arrin aan ku boorinayo beesha allabariga dhigtay. Saddex arrimoodna waa beeshu aan ugu ducaynayo, insha Allah. Beesha waxaan kula talin lahaa, allabariga aad dhigteen, wax allaale wixii allabariga kaalmaynaya ee Qur-aanku ka mid yahay, ee cafisku ka mid yahay, ee wixii dayn laydinku leeyahay, gudihiinna ama ha noqoto ama dibaddiinna ha noqoto, arrimaha taam yeela, iyaga taam ka dhigaya allabariga. Midda labaad, Ilaahay waxaan idinka baryayaa tawfiiq iyo midnimo yaan Ilahay idinka baryayaa. Khayr dhammaantiinna Allah idin siiyo.
Ilaahay ha idin barakeeyo, muwaafaqo iyo isaafgarad iyo midnimo baan idinku ducaynaa. Waxaan umaleeyaa allabarigu muhiimkiisu waxaa weeye muwaafaqo iyo isaafgarad iyo midnimo iyo dadkoo isku mid noqda. Kolley dee shuushka waa iska jiraa bay tahay meel walba. Allah idin barakeeyo, shuushka Allah idinka saaro. Midnimadaan idinku ducaynaynaa. Midnimada Allah idin siiyo, ismaqal Allah idin siiyo, kala dambeyn Allah idin siiyo, midnimada Allah idin siiyo. Waxaa weeye Allah idin barakeeyo. Wasalaamu.
Allah idinka duwo. Ilaahay waxaanu baryaynaa wixii khayraad ku alla baryaa Ilaahay idiin qaado, wixii xunaad ka alla baryaa Allah idinka faydo. Badin maayo hadalka. Waxaan leeyahay annagu sidaasaan idinku ducaynay. Dadka waalid bay u tihin, u duceeya, u duceeya. Idinku dadka waalid bay u tihin, horana karaama dee laydinka bartay, idinkuna u duceeya. Anigu intaasaan ku soo koobaya.
Wixii xun oo ka alla barya Allah ka xijaabo. Wixii uu cane uu doonaya Allaha siiyo. Wixii uu cane uu doonaya Allaha siiyo. Dhammaanteenna wixii xun aynu ka yaabayna Allah inaga xijaabo. Wixii uu canaynu doonayna Allah ina siiyo. Ducada muwaafaqo iyo shareecada Islaamka iyo wax kulligayna wada anfaca, taasaa saldhig u ah.
U ducaynaynaa, horena waa loogu duceeyey. Aqbalka Ilaah baa lehay, Ilaahay ha u aqbalo ducadaa loo duceeyey. Dhammaan wixii shara Ilaahay ha ka xijaabo, wixii wanaaga ee sharafa ee dee nabadgelyaha ee ugu horraysana Ilaahay ha siiyo. Dhammaan wixii ay ka yaaban yihiin Ilaahay ha ka xijaabo. Tarana Ilaahay ha siiyo, tayana Ilaahay ha siiyo, waafaqana Ilaahay ha siiyo.
Ilaahay ha idin barakeeyo, muwaafaqo iyo isaafgarad iyo midnimo baan idinku ducaynaa. Waxaan umaleeyaa allabarigu muhiimkiisu waxaa weeye muwaafaqo iyo isafgarad iyo midnimo iyo dadkoo isku mid noqda. Kolley dee shuushka waa iska jiraa bay tahay meel walba. Allah idin barakeeyo, shuushka Allah idinka saaro.
Midnimaan idinku ducaynaynaa. Midnimada Allah idin siiyo, ismaqal Allah idin siiyo, kala dambeyn Allah idin siiyo, midnimada Allah idin siiyo. Waxaa weeye Allah idin barakeeyo. Wasalaamu.
Marka hore maalin walba shir baa la qabtaa, waa laysu yimaadaa, allabaryaa la qabtaa. Waxaa la yidhaahaa waraan shareecada qaadano, shareecada si fiican ha loo qaato oo ha la yska daayo magta magdheerta lagu magacaabay. Qof baa iska leh, waa dhaxal, qofkaa xaqiisa ha la siiyo.
Wixii haatan madasha timid ba Ilaahay ha u dambi dhaafo. Waxaan ku ducaynayaa af Soomaali, Allah inaga aqbalo ducadii faraha badnayd ee la akhriyey iyo toddomaba. Allah inagu anfaco, Allah inoo aqbalo. Ilaahu saasaanu kaa barin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Khayre iyo Bahadudubow, midnimo ogaada. Hadalka kale aan ku darayaa waxaa weeye, war Dudub Khaalid baannu idinka rabnaa maanta wixii ka dambeeya. Dudub Khaalid marka aad midaysaan ee uu isu yimaadana, Baha Mugaaleed raadiya. Baha Mugaaleed markaad keentaan, waxaad raadisaan inaad gaadhsiisaan nimanka Axmed Garaada laga dayrinayo, inaad risaalada gaadhsiisaan. Taana isku daya, waa idinka sugaynaa, waa codsi. Anigu af Soomaali baan ku ducaynayaa ee Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Alla ha dhaafo. Wixii ay ka alla baryadeen reerkaasi, beeshaa beelweynta Dudub Khaalid, reer Awkhayre iyo Baha Dudub, wixii san ee ay u alla baryeen Allaha siiyo, wixii xuna ay ka alla baryeenna Allaha ka qabto.
Labaadna leh mahadda saddexaadna islaamka soo ajiibay baale. Intaa waxaan kaga gudbaynaa. Marka hore hadalka halkan yaalla waa kooban yahay. Reerkan la baryey wuxuu dalbaday duco, waana loo duceeyey. Annaguna waa raacinanaaye Ilaahay ha barakeeyo. Wixii xuna ay ka yaabeenna Allaha ka baajiyo, wixiisana ay ku doonayaanna Ilaahay ha ku siiyo. Kulligeenbana waa ducaysananaaye Ilaahay qalbigeenna iyo haysu soo dumo quluubteenna.
Wixii xune aad ka alla barideen Allah idinka qabto. Wixii xune aad ka alla barideen Allah idinka qabto. Wixii wanaagsanee aad u alla barideenna Allah idiin aqbalo, Allah idiin aqbalo, Allah idiin aqbalo, oo haynoo wada aqbalo, oo haynoo wada aqbalo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid ee reer Khaatumo ee xafladda ka soo qayb galay ee soo ajiibay inay ka soo qayb galaan. Aad iyo aadna waa u soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Wasalaam.
Oo weliba ha ku dadanina dadka degaanka idinla deggan oo aan tilmaamayo, farta ku fiiqayo, oo aan ka mid ahay usarka ama qoysaska ugu dhibta badan aan ka mid ahay, ha ku dadanina. Axmed Garaad waxaa le waraabe laf guri taalla uma roona, lafihiisana uma roona, isaguna isuma roona, dad kale uma roona. Tusaale u noqda oo ka dhex shaqeeya oo nimankaa isu soo duma, oo nimankaasu waxa haytoy dhibkoodu ma dhammaado, Ilaahay dhibkooda ha dhammeeyo. Una duceeya inay midoobaan sidaad u midowdeen idinku. Midnimadeeda hadda muuqata hore ugu dhaqaaqa, dibna ha u noqonina. Ilaaha idin miday hada bila tawfiiq.
Waxaa munaasabadda u ah ee aynuu nimi waa duco iyo talooyinkaa la soo jeedinayey. Ilaahay la barigooda waxa sane ay ku doonayeen Ilaahay ha u aqbalo, waxa aan wacnayn ee ay ka alla baryayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka duwo. Talooyinkaa loo soo jeedinayo iyo tilmaamahana Ilaahay ha ku duwo. Ee gacanta dhallinyaradii ay u dhigi waayeen waa agoonta xoolaheeda la cunayo. Magtaa qubanaha lagu sheegay ee la qaybsanayo ee aan cidna wax tarayn, agoontii lahaydna ka maqan, waxyaalaha aada looga shiro. Reerkan hadda shiraya wax iska weyddiiyo oo kuwa shiri doonaa waxay iska weyddiiyeen, cidna wax uguma filno xoolahaas.
Ducaysan jireen maanta waxay yidhaahdeen hanaloo duceeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Waxaynu ka magan gelaynaa shar adduunyo iyo mid aakhiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayrka kiisa soo degdega iyo kiisa raaga labadaba inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala ina waafajiyo. Ilaahay waxaynu ka magan gelaynaa sharka kiisa soo hordhaca iyo kiisa dambeeya labadaba.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa guud ahaan, gaar ahaanna aynu beesha la bariday u weydiinaynaa wixiisan ee khayra inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyo.
Yidhiba si wanaagsan buu yidhi. Waxaan in yar kaga dari lahaa, magtii baa laga hadlay, waxase keena ha laga hubsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qodobada ugu waaweyn ee diinteenna islaamku ina farayso waxa weeyaan ee Ilaahay ina amraya ashirku billah, inayna Ilaahay u shariig yeelin. Qodobka labaadna waa dhiigga islaamka in layska daayo, waa inaan wax la dilin. Magta waxa keena ama waxa nacyooyda keenaa waxa weeye dilka. Walaalaha xeedhaha faraha kula wada jira ee shirka wada fadhiya ee maxaanku idhaahdaa diinta ku walaaloobay, ee nasabka ku walaaloobay, ee ehelka ku walaaloobay, ee isdhalka ku walaaloobay, ee abtiga iyo sodoga iyo seediga iyo awowga iyo abtiga iyo ayeeyada ee maalintii walba dhiiggu dhex yaallo, waxaan leenahay ha laga waantoobo.
Barigu markuu alla bari yahay, duca ahaan iyo iscafiga iyo waxyaabaha uu wato marka laga yimaado.
Beel baa qabsatay in loogu duceeyay, qabsatay inay dadka ugu ducaysay u qabatay. Waxaan leenahay kolley culimo iyo waxgarad iyo odayaal iga horreeyey baa duceeyey iyo cuqaal. Ducada ay ku duceeyeen Ilaahay haynoo wada aqbalo dhammaanteen.
Beeshan shirka qabsatay iyo allabariga, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii san ay doonayaan ha siiyo, wixii xun ay ka yaabayeen Ilaahay ha ka najeeyo. Waxaan uga mahad celinaynaa beeshan martiqaadka ay noo samaysay oo ugu horreeyo maayir ku-xigeenka degmada Maxamed Cali Qowdhan oo shirka nagu soo casuumay. Waa soo ajiibnay, sharaftaadna sharafteenna waa qaadanay. Idinkana Ilaahay waxaa weeye ha idin shafro. Waxaan ku soo koobi lahaa baryahan shirarka iyo allabaryada iyo waxaa weeye isu-imaatinka bulshada iyo reeruhu aad bay u badan yihiin. Waxay u baahan tahay in la dedejiyo, isla mar ahaantaana midnimada iyo waxaa weeye wanaagga aad looga shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn, deegaanka hadda aan joogno, gobolka Cayn gaar ahaan, inuu dadkan mideeyo muwaafaqadooda. Meesha ugu badan ee dhibaatadu ka taagan tahay waxaa weeye in siyaasaddeenna xoogaa tafaraariq uu ku jiro. Siyaasaddana tii waxqabada unbaa muhiim u noqonaysa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Tolkood soo ajiibay ee ducada ay doonayaan ka soo ajiibay, waa mahad Ilaahay yaa iskale. Mudnaana tolkooda nimankii gogashan dhigtay ee ducada doonayey, sida tolkooda ugu yimid mudnaan bay leedahay iyo tixgelin weyn. Waana ducaysanaynaa. Colaadna waxaa ka soo bilaabatay 4 maalmood, 5 maalmood ka hor, dhibaato ka dhacday aagga Boocame iyo Birta Dheer dhexdooda. Halkan shirweynaha kan culimmadii iyo waxgarad iyo maamulka iminka gobolkan Cayn ee Puntland ba ay wada fadhiyaan. Baaq waxaa loo soo jeedinayaa horta colaaddaa in la damiyo. Laba reer oo isku qolaa oo isku mida, maamul haatan ku wada jooga, dhibaatada dhex martay ducadaynu ku daraynaa, ducadaynu ku daraynaa in Ilaahay intaa ku baktiyo. Wixii horeynuu taaglayne in Ilaahay intaa ku baktiyo. Waxaan kale oo leeyahay, ducada way dambaynaysaa. Kan iminka aynu joogno, Buuhoodlow, reer Buuhoodlow, reer Caymeedow, haddaynan sidan si ku beddelin raganimadeennii iyo dadnimadeennii iyo taariikhdeenniiba waa lumaysaa. Maxaa yeelay wiilkii yarka ahaa ee aynu dhallay ee qoriga sitay yaa baradii inaga saaray, taariikhdeenniina baabi'iyey. Wixii aynu yeeli lahaynba innagiibaa colaad dhexdeennii laga abuuray, colaad baa dhexdeennii laga abuuray. Dhibaatooyin dhulkana ka socdaannu annagu isleenahay yaa dhibaatooyinka iyo shaydaan iyo dad balaayo ah Waxa amara ay soo bixiyeen baa dadka kan kala dilkooda iyo colaadooda iyo nindoorkooda la ilaashanayo ee habeen walba dhimanaya ee kii u dambeeyey habeen hore lagu dilay Laascanood. Aad iyo aad baa arrintaasi dib uqu noqosho u leedahay. Waa lunsan tahay taariikhdeennu yna wixii xuna ay ka laabbariyeen. Rabbigadow adigu Ilaahayow, Ilaahow u aqbal. Ilaahu burbur khilaafaadyaa ku jiray oo waxbaa ku jirjirada, Ilaahu ka dhex qaad, Ilaahu ka dhex qaad, Ilaahu ka dhex qaad. Ilaahayow, way igu dhaga adeygeenoo warmagaha u daayaana dad kale. Waa reerka ugu adag Buuhoodle magbixinta. Waxay leeyihiin 37 halaad baanu weligaya kala qaadan jire, hana burburin haddaad nin isleedahay taqaan tahay. Niman kale iminka aad maanta ugu ducaynaysaan inay magta ninka ooda uga qaadaan, 37 halaad baa aabbayaashood ay ka dhaxleen. Jifidooda waa intaa. Saddex neef iyo afar bay ii kordhiyeen beri dhaweydsaan ugu ducaynayey. Baa Khaalidkii kale 60 halaad, 60 60 buu ii aqbalay inuu agoomihii siiyo. Nimankanna Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay waxaan kaa baryayaa maanta aqbal, Ilaahu aqbal sii, Ilaahu diinta tus, Ilaahu islaamnimada tus, Ilaahayow dhaxalka in cidi iska leedahay tus, Ilaahu dhaxalka in cidi leedahay tus, Ilaahu iimaanka ku soo celi, Ilaahu irsaaqadda uu kordhi, Ilaahu balaayada ka ilaali dhammaantoodba. Ilaahu Buuhoodle dadka ku nool iyo kuwa Laascanood ku nool iyo kuwa Ceerigaaba ku nool iyo kuwa kililka ku noolba, dadka magaca wada sheegta, Ilaahayo wixii xun, Ilaahu wixii xun ee ku soo aadan ka qabo.